Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxib yaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Soomaali Free Pips. Saaxib yaal, maanta mawduuca muuqaalkeena waa uu ku duwan yahay mawduucyadii hore, insha Allah. Saaxib yaal, maanta mawduuca muuqaalkan waxaa ugu hadli doonaa waxay tahay sida ugu saxan ee support and resistance loo sawirto. Su-aashan dhalinyaro badan ayaa ii soo codsaday, isoo weydiiyeen, kasoo hadalay dheheen. Insha Allah saaxib yaal, muuqaalkan wuxuu noqon doonaa mid aad iyo aad u faa'iido badan oo wax badan aad ka faa'iidi doontaan, balse waxaase xushmad iyo walaalnimo aan ku dhexantaa idinkaga codsanayaa in aad channelka noo subscribe garaysaan, like-tan aad noo saartaan, wixii aad fahmaysaan comment aad la wadaagtaan, walaalihiina kalena u share garaysaan si ayagana ay wax badan ugu faa'iidaan insha Allah. Midda labaad waxay tahay saaxiib yaal, support and resistance, yacni marka forexka la joogo ujeedooyin iyo rules lagu isticmaalo ayaa jirto, laakiin marka pocket optionka la joogo waxaa jirto support and resistance ujeedo loo isticmaalo iyo rules loo isticmaalo. Marka haddii qof yacni forex trader ah oo muuqaalkan daawanayo support and resistancega qaabka asiga u fahansan yahay qaab ka duwan oo sharxayo uu arko, taas micneheeda ma ahan anaga inaan ka shaqaysanayno forex ee waxaa laga hadlayo waa pocket option. Pocket optionkana halkii candle ayaa lacag laga sameeya oo laga faa'iidaystaa oo 1 daqiiqo ama 5 second ama 10 second lagu faa'iidaystaa. Forexka oo 5 saacadood ah suuqii analyse gareynaysay, aa kor fadhiisay oo 1 daqiiqa ku khasaaraysid ma ahan. Marka waxaa kaa codsanayaa inaadan muuqaalkan haddii adiga aadan wax dan iyo xaajaha ka lahayn inaadan waqti isaga lumin, aa iska dheef. Laakiin haddii aad rabtid inaad pocket option lacag ka samaysid oo ah si saxaan aad yacni suuqaan lacag ugu samaysid oo ka shaqaysatid, muuqaalkan waa muuqaalkaaga, daawo, wax badanna waa ka faa'iidi doonta insha Allah. Okay, ugu horreyntii saaxib yaal, sababta pocket optionka lagu dabaqayo maxay tahay support and resistance? Sababtoo ah saaxib yaal, waxaa muhiim ah inaa ogaano suuqa meesha u socdo iyo meesha oo ka socdo. Waxaa noo fududaanayo intaas markaa ogaano suuqa inaan jihada saxda ah u qaadano. Laakiin haddii aynu ogaan weyno meesha saxda oo suuqa u socdo, waxaa yacni markaasi dhici doono qaladaad badan oo inaga aan geysan karno, dhibaato naga soo gaari. Marka sidee yani markaasi support and resistancega pocket optionka lagu dabaqaa oo loo saxdaa? Okay saaxib yaal, muuqaalka sharxeediisa ayaan u gudgalaynaa hadda. Okay, ugu horreyntii si aad support and resistance u sawiratid waxaa u baahan tahay inaad ila fahantid qaacidadan ama waxaa ku sheegi doono. Moodana aragtid suuq hore loo soo sell gareeyey, suuqaasi mustaqbalka haddii lagu laabto waa la soo sell gareeyaa. Waa dabeecadda suuqa. Suuqa waxaa sell laga soo siiyaa meel hore lagu soo sell gareeyey, waxaana buy laga siiyaa meel hore lagu buy gareeyey. Maxaa ka wadaa? Hadda suuqa halkan buy ayuu ka aaday, maalinka uu kusoo laabtay suuqii waxaa ujeedid suuqii waa laga buy gareeyey. Okay, waxaa kutusayaa si fiican ayaan kuu fahamsiinayaa. Halkan waa suuqu yacni mustaqbalkii wuxuu ka kacay buy ayuu ka kac sooma, suuqii sell ayuu soo daatay. Marka maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Waa lagu soo laabtay, waa laga sii laabtay, waa laga kacay. Marka suuqa sidiisaba waxaa laga sell gareeyaa meel sell hore loogu dhahay, waxaana laga buy gareeyaa meel hore lagu buy gareeyey. Hadda fiir, meeshaan hore ayaa lagu soo sell gareeyey, meeshaan sell ayaa kasoo daatay, waa lagu soo laabtay, waa laga sii daatay. Mujeeda waa dabeecadda suuqa. Hadda fiir meeshaan oo kale, wax kalaa kutusi doonaa. Okay saaxiib yaal, tusaalaha labaad waa kanaa. Suuqu halkan aa ujeediin anoo calaameeyey waa meel resistance ah. Suuqi waxa waaye meesha waa uu kasoo daatay. Okay, meesha waa meel hore loogu soo sell gareeyey, suuqii waa uu kasoo daatay. Suuqu halkan waa laga soo sell gareeyey. Waxaa weeye meeshaan waa meel hore suuqa lagu soo sell gareeyey, suuqii waa uu ku laabtay. Maxaa dhacay? Haddana mar kale ayaa laga soo sell gareeyey. Laakiin marka uu ku laabto, yacni waxaa jirto confirmation iyo waxyaabo kale lagu qaato. Insha Allah muuqaalo kale ayaa kasoo diyaarin doonaa, laakiin muuqaalkan waxaa rabaa inaa igula fahantid support and resistancega sida saxda ah ee loo sawirto. Suuqa halkan ayaa yacni markaasi sell kasoo daatay, waa lagu laabtay, waa laga soo daatay. Hadda fiir meeshaan oo kale, meeshaan oo kale iyo calaamey, waa kana, waa meel support and resistance. Meeshaan waa meel resistance ah. Fiir suuqu meeshaan maxaa dhacay? Sell ayaa kasoo daatay, waa lagu laabtay, waa laga soo daatay. Mujeeda waa dabeecadda suuqa saaxib yaal. Hadda fiir meeshaan oo kale, meeshaan fiiri, waa meel yani suuqu yani markaasi laga yani ixtiraamo waaye. Meeshaan oo kale calaameysano. Okay, waa kana suuqu halkan buy ayuu ka kacay, waa meel support ayay ahayd, waa lagu soo laabtay, waa laga kacay. Okay, hadda fiir meeshaan meelaha key levelska bas calaamayso. Adiga muhiimadaada waxaa waa meelaha key levelska inaa calaameysatid. Hadda meeshaan oo kale fiiri, waa meel resistance, sell ayaa laga soo daatay, waa lagu laabtay, waa laga soo daatay. Okay, hadda fiir meeshaan hoosteeda xitaa fiiri, cilmi kale ayaa ku jiro. Waa kana fiiri, waa kaasa. Meeshaan buy ayaa laga aaday, waa lagu soo laabtay, waa laga kacay, waa lagu sii laabtay, waa laga sii kacay. Mar walba suuqu waa macnaha dabeecadda suuqa ayaa sidaasa saaxiib yaal. Suuqa marka dadka qaar maxay sameynayaan? Suuqii asigoo meelahan oo kale maraayo ayaa buy iska qaadanaya ama sell iska qaadanaya. Suuqa meesha u socday, meesha ka socda ma ogaan, iska qaadanaya. Dadka ka khasaaran waxay kuleeyihiin suuqa wax faa'iidaa ma laha. Marka waxaa u baahan tahay inaad fahantid ruleska suuqa, qaabka lagu shaqaysto, sida u shaqeeyo, everything inaad fahantid ayaa wanaagsan, sababtoo ah waxay kaa caawinaysaa waxaa waaye ujeedadaada inaad gaartid. Laakiin haddii kawaran gaari aad soo raacdid, gaarigaasna aadan ogeyn meesha u socdo iyo meesha ka socdo, waxaa laga yaabaa gaarigaas inuu ku lumiyo meel cidlaadan ku geeyo ama meelaadan aqoon inuu yani markaas ku geeyo ayaa laga yaabaa oo aa luntid. Laakiin gaarigaas soo raacaysid haddii aa og tahay meesha u socdo iyo meesha oo ka socdo iyo meesha uu taagan yahay, bustaajada uu taagan yahay.
Waxaa kuu fududaanayso ujeedadaada ama meesha rabtid inaad gaartid. Marka saaxiib yaal, waxaan rajeynaa muuqaalkan wax badan ka faa'iideen. Muuqaalkan muuqaalkiis xiga intaanu ku kulmayn, waxaa si xushmad iyo walaalnimo ku dhaanta idinkaga codsanaya inaad channelka noo subscribe garaysaan, like-taa noo saartaan, wixii aad fahmaysaan oo commentiyaa nala wadaagtaan, walaalihiina kalena u share garaysaan si ayagana ay wax badan ugu faa'iidaan, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.